Somaliland halkaa bay ku dhammaatay. Kalsoonidii Soomaaliyeed oona haynay kaalayoo qasab Somaliland kaga dhiga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa Hiiraanweyn. Caawa waxaynu ku eegeynaa falanqeynteena xaaladda magaalada Boorama oo mar kale kasii dareysa, dagaalo iyo sidoo kale dibadbaxyo ay dhigayaan shacabka ku dhaqan magaalada Boorama. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaas sida lagu joojin karo ayaan caawa falanqeyn ka sameyn doonaa. Waxaa halkan ila jooga Mustaf Cali Cabdo. Mustaf, soo dhawow. Mar kale magaalada Boorama waxaa ka dhacay dagaal israsaaseyn, ciidamada Somaliland waxay rasaaseeyeen shacab dibadbax dhigayay. Maxaa kasoo kordhay?
Cabdimajiid, aad umahadsan tahay. Weli waxaa cakiran xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay xaalado aada u daran ay ka jireen. Maanta markale halkaasi waxaa ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen dadka shacabka ee ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Xaaladda waa berigii hore ee saake waxay ahayd mid aada u degan, hase yeeshee waxaa gudaha mar kale usoo galay magaalada Boorame ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Waxa ay doonayeen in ay raraan bangigii dhexe ee ku yiila magaalada Boorame oo lacagta halkaasi tiilayay. Sidoo kale waxay qorsheynayeen in loo raro loona wareejiyo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Laakiin shacabka magaalada Boorame oo arrintani ka caraysan ayaa waxa ay dhigeen banaanbaxyo waaweyn. Waxa ay markaasi ka hor istaageen ciidamada Somaliland in bangigan la raro. Ciidamadii ayaa ugu dambeyntii rasaas waxay hubiyeen qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyootay, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib rasaas ay rideen ciidamada maamulka Somaliland. Intaas wixii ka dambeeyey, Cabdimajidow, waxaa xigay mar kaleeto in halkaasi uu ka bilowdo dibadbax ballaaran oo ay dadkay dhigayeen. Waxaa sidoo kaleeto maalintii saddexaad xiran suuqyada waaweyn ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dadka shacabka waxa ay cabashay yihiin maamulka Somaliland. Arrintan waxay kasoo bilaabatay buugga lagu magacaabo Xeer Ciise, kaasi oo dhowaan la qorsheynayay in lagu soo bandhigo magaalada Boorame ee gobolka Awdal, sidoo kalena munaasabad halkaasi loogu qabto. Laakiin dadka reer Boorame gebi ahaanbu ay diidanayeen arrintan. Somaliland ayaa waxay isku dayday inay xakameyso, ciidamo fara badan ayay halkaasi ay ku daabushay. Inkastoo markii ay shaqaaqadan ay bilaabanaysay ciidamo gaara loo diray magaalada Boorame oo lagu magacaabo ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaana sidoo kale loo diray halkaasi. Waxay isku dayeen shacabka inay xakameeyaan oo ay awoodda ku joojiyaan dibadbaxyadii banaanbaxyada ka dhacay magaalada Boorame. Laakiin taasi ma aynan dhicin oo xaaladdu ay kasii dartay oo dabley hubeysan ayaa banaanbixi kusoo biiray. Dagaal toos ayaa halkaas ka bilowday. Tan iyo markii uu dagaalku halkaas uu ka bilowdayna waxaa geeriyooday ugu yaraan 30 qofood, halka boqol iyo dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Weli xaaladdu waa mid aada u cakiran. Gudaha magaalada waxaa laga maqlay rasaas teelteel ah. Dadaalo kala duwan ayaa soconaya, culimadii iyo odayaashii dhaqanka dadaalo ayay wadaan, laakiin shacabka reer Boorame waa ay ka biyo diidan yihiin arrintan wadahadallada. Waxay sidoo kaleeto odayaal dhaqan oo dhowaan ka yimid magaalada Hargeysa ay ku amreen in ay magaalada isaga baxaan oo ay dib ugu laabtaan magaaladoodii. Marka weli xaaladdu waa mid cakiran, Cabdimajidow, oo waxaa muddaa in xal rasmi ay Somaliland u heli lahdaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro laba jeer ayuu warbaahinta ula hadlay. Waxa uu sidoo kaleeto ugu baaqiyay shacabka reer Awdal, gaar ahaan kuwa reer Boorame, in ay isdejiyaan oo ay arrinta xaaladda sidii hore ay kusoo celiyaan. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay wax kastoo tabashaa ay qabaan in laga xaalmarin doono. Waxa uu sidoo kaleeto ciidamadii uu ku amray inay dib ugu guurtaan magaaladaasi, laakiin ciidamadu weli kama aynan bixin. Shacabkii weli waxa ay si joogta u dhigaan banaanbixi. Waxaa isa soo taraya oo ay shacabku ay leeyihiin ciidamada Somaliland dhammaantoodba halkaasi ha ka baxaano. Qaarkood waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxay shaaciyeen in ay yihiin maamul la magac baxay Awdal State. Calankii Soomaaliyeed ayaa halkaasi laga taagay. Marka waxaa moodaa weli xaaladdu in ay, Cabdimajidow, ay aada u adag tahay.
Waa mahadsan tahay, Mustaf. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Somaliland waxa uu la hadlay bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabuhu kala hadlay ma la ogyahay oo bulshada uu ugu baaqay?
Cabdimaajid, oo aad umahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxa ugu baaqay shacabka reer Boorame inay isdejiyaan oo ay xaaladdu ay dejiyaan. Waxa uu sheegay in la dhageysto isimada dhaqanka, odayaasha, culimadiinka iyo cid kastoo halkaasi ku sugan. Sidoo kale xal nabadeed halkaas uu tagtay. Waxaa ugu baaqayay in sidoo kaleeto dibadbaxyadan rabshadaha wato in la joojiyo. Waxa uu xildhibaanka sidoo kaleeto u amray in gebi ahaanba la furo jidadka waaweyn Waxa uu sheegay inay jiraan dad dhaawacyo qaba oo qaarkood guryaha ku sugan oo xarumo caafimaad aanan tegi karin. Waxa uu sidoo kaleeto dadka ku amray in dib loo soo celiyo ganacsigii. Waxa uu sidoo kaleeto uu ka codsaday kala dambeyntii iyo xasiloonidii deegaankaasi uu lahaa in mar kale dib loogu soo celiyo. Marka laakiin xildhibaanku waxaa muuqato in hadalkiisa aynan ciido dhegeysanaynin, maadaama xaaladda faraha ay kasii baxday. Caarada waxaa keenay in dad fara badan ay halkaasi ku geeriyoodaan, dadka dhintayna ay ka badan yihiin 30 qofood, halka markaasi 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Welina xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran oo maantadanba dad kale horle ayaa geeriyooday, kuwo kale oo ay ku dhaawacmeen. Banaanbaxyo waaweyn ayaa socda. Odayaashii dhaqanka ayaa weli iyaga waxay dadaalle ay ku bixinayaan arrintan, laakiin xaaladdu waxaa moodaa in ay faraha kasii baxayso.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Munaasabadda uu shalay uu joojiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa kasoo horjeestay beesha ee dhiganaysay munaasabadaasi. Iyadana maxaynu ku ognahay oo sheegeen in arrintaasi aan la joojin karin?
Cabdimaajid, aad mahadsan tahay. Munaasabadda Xeer Ciise oo inta badan la qabto sanad weliba ayaa beeshan waxay dooneysay inay dhigato. Sida caadada ahayd, waxaa marka hore lagu dhigi jiray magaalada Saylac oo dadyo kala duwan ayaa ka qaybgeli jiray, laakiin markii ugu horreysay Somaliland waxay dooneysay in lagu dhigo magaalada Boorame. Dadka reer Boorame ayaa iyagana waxa ay kasoo horjeesteen arrintani oo dibadbaxyada halkaasi ku bilowday. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu isaga isku dayay in uu munaasabadan gebi ahaanba meesha uu ka saaro, laakiin beesha reer Ciise waxa ay kasoo horjeesatay in munaasabadani la joojiyo. Beeshan ayaana sidoo kale Qaramada Midoobaba waxa ay horey ay ugu aqoonsatay in ay ka mid tahay soo jireenada dhaqanada ka jira dhulka Soomaaliyeed, waxaana reer Ciise ay noqdeen dhaqanka qaaradda Afrika kuwii ugu horreeyey oo sanado badan jira. Qaramada Midoobey ayaana sidoo kaleeto diiwaan gelisay. Marka waxaa muuqanayso in dadkii kale iyagana munaasabadan dhigan lahaa oo laga joojiyey in iyagana ay kasoo horjeesteen oo ay sheegeen inay munaasabadan ay dhigan doonaan.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon marka madaxweynaha Somaliland Ciro iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada si ay arrintan u xaliyaan oo xaaladda lagu soo daabulo sidii hore?
Cabdimaajidow, si xaaladda nabad loogu soo dabaalo arrimo fara badan ayaa hortaagan oo la xiriira: kow, in dadkan la dejiyo. Dadka banaanbaxyada dhigaya qaarkood waa dadkii ehladooda la dilay oo la laayay oo iyo dad kaleeto iyagana dhibaatooyin kala duwan horey ugu tirsanayay xukuumadda Somaliland. Marka odayaashii dhaqanka iyo culimadii ayaa sidoo kaleeto ay dadku inta badan aysan hadal ka maqleynin. Marka waxaa muuqanayso madaxweyne Ciro in uu arrintani waddo kasta uu ku jooji karo in uu tallaabteeda uu qaado, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin awood waa ay kaga sii daraysaa haddii uu isku dayo inuu si awoodda uu ku xakameeyo, maadaama ay xaaladdu ay noqon karto mid faraha kasii baxdo.
Waa mahadsan tahay. Mustafa Cali Cabdo ayuu ahaa oo nala falanqeynayay caawa barnaamijka falanqeynta oo aynu kusoo qaadanaynay xaaladda kasii daraysa ee magaalada Boorama iyo waxa lagu xallin karo. Dhammaanteen oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.